Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe neh dheh channelka si aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawo ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wadaa caawa? Maasha Allah, ujeedin dukaanka quruxda badan ayaan joognaa, Kobciye Cream. Marka maasha Allah, dukaankeena Kobciye ayaan joognaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aan u garab taagantihiin mar kastaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa idin wadnaa? Kareema inaba caadi ahayn, Kobciye iyo wuxuu noo keenay kambaniga Kobciye Aflax Beauty Care. Waa ujeediin, maasha Allah, kareemkan aa ujeediin wuxuu ka samaysan yahay afaaro badan oo maasha Allah inaba caadi ahayn, caano iyo wuxuu ka samaysan yahay loos. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Qofkii oo maxaa la dhihi jiray wejigiisa rabo inuu kushkush iyo qurux badan uu ka helo, maasha Allah, kareemkan ayuu qaadanaa, wuuna marsanaa, xayi ayuu ku noqonaa. Kareemkan muxuu leeyahay? Isagoo jirka ah oo qudaar ka samaysan, haddana body ah. Marka maasha Allah, sidaas haddaad ahayd, sidaas ayaad u cadaan doontaa biidnillahi kariim. Maasha Allah, kareemkan inaba caadi ma ahan, waa Aflax Beauty Care, inaba caadi ma. Wuxuu ka samaysan yahay qudaar. Maasha Allah, waa idinkugu soo dhaweynaya kaamirada si aa uga faa'iidaysataan. Marka maasha Allah, haddaad rabtid jumlo waa helaysaa, haddii aad rabtid tafaariiqna waa helaysaa. Maasha Allah, jumlo iyo tafaariiq ayaan idiin haynaa. Asxaabta qaaliga, meel alla meesha adduunka ka joogtiin waa idinkugu keenaynaa. Maasha Allah, cargo ee shaqeeya, waxaa shaqeysa DHL. 3 beri gudahooda waad helaysaa alaabtaada iyadoo dhib iyo qayli lahayn haddii lagu soo saaro DHL. Haddii cargo lagu soo saarana, maasha Allah, waa cargo maasha Allah damaanad leh oo lagu keenayo gurigaaga iyo meesha aad degan tahay, dhib ma jiro. Marka asxaabta qaaliga ee ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Kareemadan aadkii aadka u quality-ga fiican, haddana ka samaysan qudaar sida ananas, limo, waxyaabo badan, qudaar badan laysku dardaray, mix laga sameeyey. Maasha Allah, aada kugu cadcadaanaysaa, whitening ku sameynaya. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee kareemadan aad u shaqeynayaan, ee wax dad badan ay u shaqeeyeen, kulli waa ka helaysiin insha Allah. Waxa weji kush kush idinkaga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ee qofkii wejigiisa saliid leh, qofka wejigiisa saliid lahaynin, kulli waa u helaynaa. Alaabtan waa idin haynaa bacd alcishaa aa la dhahaa mujadiin. Asxaabta qaaliga ee waxaa ku dhahay aad iyo aad ay u caraf badan yihiin, carafteeda kama sheekay kartida ku dhahay. Marka anima rabi inaan marsado oo wadadaasi mar rabaa. Marka maasha Allah, saasuu u samaysan yahay. Waa ujeedaa, caana caana ayuu ka samaysan yahay. Ujeedin, caan caan ayuu ka samaysan yahay, aad uu caraf badan yahay. Hadda markaa saas u furaa ku dhahay, dukaanka dhan caraf kama sheekay kartid. Marka maasha Allah, haddana caraftiisa isku nooc maahan, inta kala kalar waaye, haddana kala caraf waaye. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad u caraf badan yahay. Mid kastaba waa caraftiisa, mid kastaba hee waa caraftiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Asxaabta qaaliga aada ugu haystaan alaabtan. Maasha Allah, markaa gurigaaga tagtid, haddii aad qof shaqaysa tahay, markaa gurigaaga tagtid oo qabaysatid, maxaa ku dhahay, alaabtan dhag isku siisid ama biyaha ku qabaysanaysid wax yar dhibac ku siisatid, korka dhan kuna qubaysatid, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Adiga dhan caraf waxaa ku dhahay, waxaa dareemaysaa ku dhahay ya, inaba caadi maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ay u fiican yihiin alaabtan, ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Ma fahamteen? Marka maasha Allah, waa kana, waa idiin haynaa alaabtii aad ku dhaqan laheedeen korka oo ku nadiifsan laheedeen, alaabta isku carfi laheedeen. Maasha Allah, waa ujeediin, alaabtan ilkaha aad ay u cadeysaa. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Waa alaabta ilkaha lagu cadeysanayay, ilkaha saas ayay kugu cadeynaysaa. Marka maasha Allah, ilkaha saas ayay kugu cadeynaysaa. Marka maasha Allah, waa bamaatadaas quruxda badan leh. Marka maasha Allah, ilkaha sidaas ay kugu qurux badnaanayaan, cad cad qurux, inaba caadi maahan. Carafta ka baxeyso waad yaabaysaa. Maasha Allah, asxaabey, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Waxaa idinla jeclahay kheyrka. Maasha Allah, Kobciye 3 Daysna waa kana, kamaba haro. Video kasta on duubayo Kobciye 3 Days kama haro, yah, lama huraan waay, lama huraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, sidaas ayuu u weyn yahay, waa ujeediin. Ma ahan wax yaroo lacag ka bixisay, ma ahan wax yaroo wax taraynin. Marka maasha Allah, Waxtarkiisa iyo wixiisa isla socdaan. Marka maasha Allah, anigaba isagaa barsadaa ya, ma fahamteen asxaabey? Aniga wejigayga saliid ayuu qabaa, soo marka asaga la isticmaalaa, ma fahamteen? Oo aniga wejigayga wax caano la haddaa isticmaalo wuxuu iga noqonaa, ma fahamteen, nabro. Aniga waxaan ahay oil ma ihi, dry ma ihi, ma fahamteen? Maasha Allah asxaabay, waxaan rabaa intaa iida la gaarin wasaqda ma aragtay isaara dhan inay iga dagato oo waytan qurux badan aan ka helo, ma fahamteen? Marka maasha Allah, isagoo jirka leh waa haysanaa, waa idiin haynaa, isagoo faceka waa idiin haynaa, waa ujeediin. Maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, dalabkiina hala arko. Maasha Allah, qof walba qofka kale intaa usii share garayso. Maasha Allah, alaabtan quruxda badan leh waxaa ku dhasay isku dhadhawaa, ma jeediin? Waxaan rabaa intoo ii shaqeeyo oo maalmaha ciidda hadduu Allaha idmo inaan waxaan ku dhahay dhalo dhalo dhalo, hadda dhalo inaan naqdaa raba, ma fahamteen? Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta alaabtan quruxda badan leh. Aan dabooshta bal yaa ani asma kala harno, dukaanka haddaa joogo iyo haddaa guriga joogo asaga ma kala harno, saana nagta iskaga suraa, ma fahamteen? Waxaan rabaa inaan dhalo noqdo marka ciidda la gaaro, insha Allah. Waa ogtihiin ciid weynay asoo socoto ya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, sida wanaagsan oo aad noola socotaan. Ragga bidaartana waatana, alaabtooda waa idiin haynaa. Alaabta bidaarta waatana, wax meesha ka maqan ayadoo design kalenta ah waa haynaa, la buufinaayo waatana ujeedin. Alaabtan wax waaye hadday timaha kaaga waxaysmi jireen, maxaa la dhihi jiray, kaa daadaada jireen, haddii waxaa ku dhahayo waxaa ka qabtid meelaha salxaha ka qabtid, haddii aad bidaar qabtid, si kasta waa u isticmaali kartaa alaabtan. Maasha Allah, timaha ayay kusoo bixinaysaa, waa ujeediin. Hadda qofkan tim la-aan hayso sama hadda waa kasa markii dambe soo bixinaysa u dheerdheeraatay. Rag iyo dumarne way marsan karaan, maasha Allah, kulli waa marsan kartiin asxaabta qaaliga ah. Waxaa kalentoo idiin haynaa ya kobciye bilaab ilaa dhammaad, ujeediin. Maasha Allah, aniga wejigayga marsan yahaybo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku day sida salaada waxaa ku dhahayoo dhar, maxaa la dhihi jiray, dharka salaada, dharka ciyaalka. Maasha Allah, meesha wax ka maqan ma lahan, waa ujeediin asxaabey ya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan inoo garab taagan tihiin mar kastaba. Maasha Allah, yellow yellow waa noqonaya, ma fahamteen? Caadi ma ahan, ku dhaha alaabtan caadi ma ahan ya, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga oo ka faa'iidaysta wacanaa idin leeyahay. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, qof walba uu daneynayo alaabtan way nala soo xiriiri kartaa. Maasha Allah, meel kasta aad joogtid ya waad ka heli doontaa. Wow, waa ujeedin taleefkeena soo qalqaalinaya, customer wax soo qorqorooyo, waxay is dhahayaan talo cali maxay idin dhegeysanaysaa, laakiin ma idinka dhegeysanaya, video ayaa idin duwaya, idinka ayaa idin faa'iideynaya, ma fahamteen? Markastana waxaan la jeclahay khayrka idin la jeclahay. Marka maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ujeediin dukaankeena sidaas ayuu u weeyahay, waasac waay. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay markastaba. Barfuunadii, cataradii, waxaa ku dhahayoo meesha wax ka maqan malahan, scrubyadii, waxaa ku dhahay ilmaha wixii lagu ciyaarsiinayay oo lagu ogaanayay marka maxaa la dhihi jiray maskaxdooda ya. Marka maasha Allah, meeshaan wax ka maqan malahan, waa ujeedin asxaabta qaaliga ah. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo garab taagantihiin mar kastaba ya. Maasha Allah, face washada ujeediin, scrubyada ujeediin, waxaa ku dhahay aloe verada ujeediin. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, meeshan wax ka maqan ma jirto. Roosatooyinka waa ujeediin, saliidihii waa ujeediin, dnadka waa ujeediin, garsiliinadii waa ujeediin, unsiyadii waa ujeediin. Maasha Allah, wax meesha ka maqan malahan. Waaw, kubcii 3 days alaabta hoos lagu hagaajinayay, waxaa ku dhahay waa wax kasta waa ujeediin. Maasha Allah asxaabey, kulli ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Darasyadii gabdhihii, maasha Allah, xayaaka Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Dharka ciyaalka kabahooda sida isku dul sarsaro yihiin waa ujeediin, meesha wax ka maqan ma lahan, walow oo dukaankii weli dhidhiman yahay, laakiin waa idiin soo dhammaystirnay kareemadii. Waxaan ku dhahayoo Waa ujeediin Aflax oo ku socda cashirkeena caawa iyo maxaa la dhihi jiray Kobciye 3 days. Waa ujeediin marka, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leenahay. Waa ujeediin yar yar waaweyn kulli waa idin haynaa. Alaabihii ilmaha.